Laakiin Ilaahay baan leeyahay. Wax weyn oo igu cusub, wax cusub waaye, laakiin Ilaahay baan leeyahay. Ilaahay ha ii yasiro, Ilaahay ii yasiro. Ilaahay kaligay maaha, ummadda dhan Allah u yasiro, Soomaaliya oo dhan Allah u yasiro. Ilaahay dhibaatada naga wada dulqaado. Ilaahay dhibaatada naga wada dulqaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waa xilli subax ah, dadka way hurdaan, ilmaha way hurdaan, kor uma hadli kari. Waxaan rajeynayaa inaad maqlaysiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin shalay soo gaartay oo aan ka gaari waayo inaan idinla soo wadaago. Muuqaal aan shalay soo geliyey, commentiyada ayaan akhrinayay, commentiyada ay shacabka halkaasi ku dhaafeen ama aragtida shacabka. Qofkaasi magaciisa waan raadiyay, hadda waan waayay, laakiin qof dumar ah ama gabar ayaa soo qortay: "Qaysow, Maama Safiya waa la xiray, ma ka warqabta?" Arrintaasi markaan maqlay, commentiga markaan akhriyay kadib ayaan Maama Safiya cod u dhaafay, ma iisoo jawaabin. Wax yar ka bacdi haddana saygeeda, xaajigeeda ayaan cod u dhaafay, isagana cod u dhaafay. Adii saacado kadib ayuu igu soo celiyey, wuxuu igu yidhi: "Arrimahaas way jiraan, waa sax, Safiya waa la xiray, xabsi ayaa lagu celiyey, waxaa lagu eedeeyey inay sharciga violation ku sameysay, macnaha birta lugta ku xiran iyo arrimo noocaasi," ayuu ii sheegay. Kolley codkiisa ayaan idin maqashiinayaa bal sababta loo xiray. Waxaa la rajeynaya in shalay lasoo daayo, maxkamad ayay lahayd, maxkamaddii shalay way ka baaqatay iyadoo xabsi ku jirto. Marka ma la sheegi karo xilliga ay soo baxayso. Suu ii sheegay Badri, ninkeeda ii sheegay, shalay ayaa la rajeynaya inay soo baxdo, laakiin ma aysan soo bixin. Bal codkan kooban xilliga uu Badri iisoo jawaabay, waa Maama Safiyo saygeeda ama xaajigeeda, bal ila dhageysta, dhageysi wacan. Muuqaal yar ayaan YouTube soo geliyey, dadkii comment ku qoraya ayaa waxay leeyihiin: "Maama Safiyo waa la xiray, ma ka warqabta? Arrinta maxaa ka jira?" Waan banaxay. YouTube-kan haddaan geliyo, isla markii aan kusoo wacay comment markaan arkay. Nabad ma jirtaa? Se wax u jiraan? Arrintaas rumiya? Bal iisoo jawaab insha Allah. Shartooda kuwaas Ilaahay ha kaa qabte, walwalay nagu dileena.
Qaysow, asalaamu calaykum. Waan ku salaam, waa Badri weyn. Noni violation baad samaysay bay yidhahdeen, waxba iyadoon samayn way iska xidheen. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo way soo baxaysaa. Waxay ku bir dambe laguma xidhaya. Bir wiil aan saaxiibanahay yaan inuu isagu soo damiintu saa ay kusoo baxdo oo mataqaanaa cidna ilaalin oo meeshay doonto ay marto yaa hadduu Ilahay yidhahdo. Saakana iyadaaba kuwii jeelkan la hadlay saaka waxay lahayd arraignment wax la yidhaahday lahayd. Marka iyadaa diiday bay yidhaahdeen inay maxkamadda ay aado saaka, because saaka ama waa la iska sii bax, iska bax baa la odhan lahaa, ama yacni waxaa la odhan lahaa waqti yar oo kalea loo qaban lahaa. Marka anna ilama soo hadal, ilaa hadda ilama soo hadal. Waan sugayaa bal inay yani mataqaanaa ila soo hadasho. Marka insha Allah anaa kuu sheegi doono wixii mataqaanaa soo kordho.
Kaasi waa Badri, waa Maama Safiyo xaajigeeda. Arrintan waxay u eg tahay arrin oo surprise ah oo maaragtay si lama filaan ah hooyada la xiray. Saad codkiisa aad ka dareemaysin Badri laftirkiisa, sheekadu waxay u muuqataa arrin aan laga warqabin oo si maaragtay lama filaana loo xiray Maama Safiyo. Walaalayaal, waxaa rajeyneynaa inuu Ilaahay kasoo daayo culeyskan fara badan, Ilaahay ka dulqaado. Dhibaato badan ayay ku jirtaa maamadaasi runtii. Marka la rabo la xirto, marka la rabana lasoo daayo, marka lasoo daayana birta inta lugta lagu xiro sida ilmo yaryar camal mar walba maaragtay loo cagajugleynayo. Ilaahay ha u fududeeyo insha Allahu tacaala. Adinkan usoo duceeya. Kolley maanta ayada xabsi ayay ku jirtaa. Haddii ay banaanka joogi lahayd, ayada ayaa idinla soo hadli lahayd oo oran lahayd: "Walaalayaalow, dhibaatadaas ay haysato iisoo duceeya." Maanta ma awoodi karto, xorriyadaasi maanta ma haysato.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, usoo duceeya inuu Ilaahay culeyska ka dulqaado, inuu Ilaahay xabsigana kasoo daayo. Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Arrintaasi ayaa rab inaan idinla soo wadaago, aan usoo galay. Qofka comment iisoo dirana runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Gabadhaasi hadda magaceeda waa raadiyey, comment ayaan dib u noqday, waa raadiyey, waan waayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waad mahadsantahay walaal. Ayada ayaan ka maqlay runtii intaan wacin Badri ama Maama Safiyo xaajigeeda. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Sidaasi haddii aan isgarab taagnaano, aan iska warqabno, waa wax wanaagsan, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin, walaalayaal. Insha Allah waxaan isku dayaa inaan maanta waco, aan xaaladeeda ogaado inay soo baxday iyo in kale. Haddii ay soo baxday iyo haddii kaleba, bal arrimaheeda insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay soo baxdo, YouTube-keeda ayaad kala socon doontiin insha Allahu tacaala. Haddii ay soo baxinna, xaaladeeda waan idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Intaan ka warqabno ama inta xaajigeeda ka warqabo waad maqli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baad mahadsantiin, walaalayaal. Usoo duceeya Maama Safiyo iyo hooyooyin fara badan oo maanta dhibaateysan ama xabsi ku jiro ama maaragtay ilmaha laga qaato, ilmahooda ka maqan yihiin. Guud ahaan qof walba oo dhibaateysan, dhibaato maanta haysato, culeysku saaran yahay, inuu Ilaahay culeyska ka dulqaado insha Allahu tacaala aan usoo wada duceyno. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, kuma dheeraan karo. Saan hore idiin sheegay, wiil yar ayaa agtayda hurdo, marka isagana inaan dhibo ma rabo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin Ilaahay baan leeyahay. Wax weyn oo igu cusub, wax cusub waaye, laakiin Ilaahay baan leeyahay. Ilaahay ha ii yasiro, Ilaahay ii yasiro. Ilaahay kaligay maaha, ummadda dhan Allah u yasiro, Soomaaliya oo dhan Allah u yasiro. Ilaahay dhibaatada hanaga wada dulqaado. Ilaahay dhibaatada hanaga wada dulqaado.